Awalan waxaan halkan maxaaday mahad iyo salaan uga soo jeedinayaa guddoonka waxbarashada gobolka Awdal. Waxaa inooga socda Xasan Aye, runtiina ah in aada ugu weyn waxbarashada iyo aqoonta gobolka, oo de idinku waad ku yaryartiina, laakiin ciddii garanaysa 40kii sane ugu dambeeyey aqoonta iyo waxbarashaduna ahaa runtii gobolka iyo maxada guud ahaan dalkii Soomaaliya la odhan jiray iyo maanta Somalilandba ah. Waxaa kaloo inoola socda Professor Diriye oo runtii ah madaxda ugu waaweyn maxaaday Jaamacadda Camuud, oo ah hooyadii jaamacadaha guud ahaan dadkii la odhan jiray Soomaaliya, gaar ahaanna maxaaday waddanka Somaliland. Maanta jaamacadaha ugu waaweyn ee runtii laga ictiraafsan yahay caalamka ka mid ah, dadkay soo saartayna maanta ay maxaaday guud ahaan gudaha iyo dibaddaba ay ku kala daadsan yihiin, oo gobol kasta oo Soomaaliya maanta ka tirsan, ha ahaato maxaaday koonfurta Soomaaliya, ha ahaato maxaaday waddanka Somaliland, meel kastoo tagto, haddaad dhakhtar tagto, haddaad injineer tagto iyo haddaad macallin tagtaba, waa nin Camuud ka soo baxay. Siday Camuud u ahaan jirtay iyo sheekh ay u ahaan jireen wakhtiyadii hore ee maanta nin wasiire ama madaxweyne oo dalka soo mara aanu jirin ilaa ama sheekh ama Camuud u ahaa, baa haddana nin maxaaday meel uun wax ka ah aanu jirin ilaa Jaamacadda Camuud buu ka soo baxay. Runtii waa wax aad iyo aad loogu hambaleeyo Jaamacadda Camuud iyo horumarka iyo wanaagga ay ka gaadhay, wax badan oo maanta dalka uu ku taamayo oo aqoona oo in badan maxaaday dibjir iyo dayda iyo noqon lahayd maxaaday mooryaan. Runtii Ilahay wuxuu kaga badbaadiyay aqoonta maxaaday jaamacaddaas horseedka u ahayd. Aad iyo aad baan maxaaday ugu mahad celinaynaa Diirayana maxaaday mar kastoo iskuulkaasi joogno iyo hawshiisa runtii meel weyn buu kaga jira. Dawaan macalinkayga anigoo maxaaday laftaydu tii la foolan haw qaadan Camuud baa ka soo baxay oo Camuuday soo bax marka la iyo tubeecba waa soo baxnaa. Intaa markaan ka imaado, waxaa kaloo guud ahaan u mahad celinayaa ardayda, ha ahaadaan kuwii hore ka baxay. Waa lodkii 13aad lodka hadda u fadhiya form fourku. 13 lod ayaa ka baxay oo runtii dalka iyo dibaddaba ku baahsan. Ardayda kale guud ahaan maxaa iskuulka dhigata form 1 ilaa form 4, runtii aad iyo aad baan idigu mahad celinaynaa dadaalka iyo juhdiga aad samaynaysaan iyo aqoonta iyo akhlaaqda laynagu tuhmayo inaan ka run sheegnaan insha Allah tacala heegan baynu nahay. Warkayga ugu horreeya maanta wuxuu yahay, waxaan maanta xiddiga ka dhiganaynaa ardayda ka soo baxday farashta Camuud ee u soo gudubtay semesterka koowaad ee jaamacadda oo kala qaatay runtii maxaa kuliyadaha kala duwan, ha ahaato caafimaadka, ha ahaato maxaa businesska, ha ahaato educationka, kuliyadaha faraha badan ee jaamacaddu ka kooban tahay. Marka iskuullada laga baxo ee form 4 laga baxayo, waa la wada baxaa, waa la wada gudbaa. D baa lagu gudbaa, negative D plusaa lagu gudbaa, A-na waa lagu gudbaa. Wax badan iyagoo jiraan imtixaanaadka guud ahaan aynu gelayno xaqiiqadooda la og yahay, waa la soo baxaa. Dabeedna iskuullada waxay ku soo baxaan A badan baa lagu soo baxaa, B badanna waa lagu soo baxaa, C badanna waa jira iyo D badani, laakiin waxaa lagu kala baxaa oo laysku arkaa meesha xaqiiqada too jaamacadda ah. Jaamacadda Camuud farashteeda sanad kasta waxaa u fadhiistaa 1400 waxaan ka yarayn, waayo arday kasta hadduu soo gudbo ama D ha ku soo gudbo ama A ha ku soo gudbee, jaamacaddu way qaadaa. Oo de arday soo maray national examinationkii qaranka iyagu reebi maayaan, laakiin meel baa lagu reebaa. Waa maalinta maxaa inta laga baxayo sanad lasoo dhammaystiro ee loo gudbayo jaamacaddii, maalintaasaa la kala reebaa. 1400 in badan madafa ay gacanta u galaan. Inankii E-da kusoo gudbay, D-da kusoo gudbay, maxaaday form fourka markuu ahaa ee uu soo gudbay lalahaa, jaamacadda markuu u fadhiisto maxaaday sideed koorsaba F helo, dugsigii sarada ku noqon maayo. Wuxuu noqday ninkii nin jaamacad galay buu iska dhigay oo dib isku soo dhismaayo. Intuu form 1 iska bilaabo, caalamka qaarkii form 1 buu iska soo bilaabi lahaa, iska soo bilaabi maayo, jaamacaddana kuma sii socon karo. Waa dabeed waynu dhaqaaqo wey. Waxaana loo sheegay dadka ugu badanee tahriiba waa farashta marka maxaa laga baxayo. Waxaana keenaya riwaayaddii la lahaa waxbaanu soo dhigan, waanu soconnaa, dugsalaan ka soo baxnay, jaamacaddaan gelanaa, jaamacadda dad u helaa gala. Guud ahaan jaamacad kasta waa saas. Markaasaa la gartaa. Marka halkaa ragga ka soo baxaa Awoodana weli Camuud hadda waxay saareen ha soo socdo weligiiba, ha la yidhaahdo secondary-ga maxaa la wuxuu ahaa form 1, form 4 buu gudba, ha la yidhaahdo, ha la yidhahdo isagoo lixaadu form 1 fadhiista, ha la guro. Maalinta imtixaanka loo fadhiistay, keli keli loo fadhiistay ardayga, ardaygaa ka halkaa ka baxaa noqonaya ardayga xaqiiqada ah. Waxaan markaa maxaa maanta aan rabnaa inaanu farxadda nala wadaagtaan guud ahaan gobolka Jaamacadda Camuud oo runtii maxaaday ku faanaysa ardayda, annaguna aan ku faanayno, wasaaradda waxbarashada oo ah dadkii un isla sheeganayay maxaaday waxbarashada ardaydiinii ay yihiin. Waxaan maanta haynaa 10-ka arday ee maanta Camuud ugu sarreeya inay toddoba ka midii ku jiraan iskuulka Ubay ibnu Kacab, wiilal iyo ragba. Waa wax lagu faano runtii oon leenahay. Iyagana Ilaah subxana wataala ha u barakeeyo waalidiintii juhdiga soo bixisay, Ilaah subxana wa tacaala ha ka abaalmariyo. Macallimiintii ama kuwii Camuud ha ahaadaan ama kuwii maxaa ka soo saaray form 1 intay uga soo bilaabeen saa u soo waday ha ahaadaane, ay maanta ku mahadsan yihiin. Iyaguna maxaaday aad iyo aad ay sharaf noogu tahay, waayo macallinka waa la yaqaanaayo, guriga kuma faanno, baabuur kuma faanno. Markaan halkan ka baxayo bajaajku baan wada raacna, saddexdan ugu horreeya, ama anunbaa bixiya ama iyagunbaa bixiya, baabuur rakulisana ma qaadano. Laakiin waxaan ku faannaa maalinta saa loo soo baxo yaanu dhakhaatiirtaaga soo joojina, dhakhaatiir baaga soo joojin doonaa Muqdisho kuwa caamkee laga yaqaano ah iskuulkana ka baxay, insha Allah wuu inoo soo socdaa, iyaan halka soo joojin doonaa. Maalintaasaan ku faannaa. Wuxuu faanaa macallinku marka maxaaday ardaygu soo saaray uu madaxweyne dalka ka noqdo. Professor Saleebaan had jeer markuu sheekaynayo, wasiirka wasaaradda waxbarashada waa ardaydaydii, madaxweynaha ama isku kalaas baan ama macallin baan u ahaa, wasiirka waa ardaygaygi. Waa ruwa halkaa weeye, waa meel lagu faano. Waxa ugu wanaagsan waa ummad in la soo saaro iyo bulsho in la soo saaro. Marka ardaydaasi runtii waxaa laga yaabaa markii imtixaanka form 4-ka laga baxayey inay B lahaayeen, waxaa laga yaabaa arday C lahayd inay ku jiraan. Maantana waad arkaysaa marka xaqiiqada marka la gaadho meeshaasaa lagu kala baxaya. Laakiin imtixaan inteed haysaa iyo inteed dibadda u baxday iyo waxba ah ummadda laguma kala saari karayo. Iskuulla badanoo maanta ee lahaa maalintii imtixaanka laga baxayay maanta kama muuqdan jaamacadaha. Markaa bishaaray noo tahay runtii annagana dadaalkaygu wuxuu yahay inaan arday qish loogu dadaal loogu helin. Waa lana yaqaanaa. Waxaan maamul ka ahay dugsigaas sare Ubay ibnu Kacab 9 sannadood. Ogolaan maayo fas iskuulkayga hadduu yahay inuu qishintu loo soo baxo imtixaanka ku qisho. Waan dharbaaxnaa waraysa kormeerayaasha, waayo waxaan rabnaa adeer qisha loogu soo bixine, xaqiiqadaadu waxay tahay ku soo bax. Waxaad runta u leedahay waxaad kaga soo bixi doontaa faraska marka la isku raacay, maxaa tartanka la galo iyaa la iska arki doonaa. Markaa kuugu helin mayno qish iyo maxaa lay dibadda inaan kaaga soo shaqayne, waxaanu ku baray baan kugu sii daynaynaa. Xaqiiqadaadu waxay soo bixi doontaa markaad ragga tartanka wada gashaan. Saasaa dhacday. Kormeerayaasha waxaa ka mid ah Xaamid Waraysta Cabdilaahi Xaashi hortiisu ku dhilbaacay arday form 4 dhinaca u jeedsaday yidhi maxaad u jeedsanaysa? Qaarkood maxaa baashaa la wadaa? Waayo waxaan rabnaa adeer waxbaana qisha lagu soo gudbin. 10-ka ugu sarreeya iskuul waxaan ku jirnaa Somaliland dan kama lihin. Waxaan dan ka leenahay xaqiiqada markay noqoto 10-ka ugu sarreeya kuwaan ku jirno, kuwaasaan anfacaya. Markaa waa wanaag runtii. Waxaan leeyahay guud ahaan hambalyaan leenahay, waanu hambalyeena maxaa Jaamacadda Camuud iyo dadaalka runtii ay ardayda ku soo saartay, ay maxaa ku soo saaraysa raggaa la garan karayo. Markaan leeyahay 10-ka ugu sarreeya iyo toddoba ku jiraan, waxaa jira intaasoo arday oo iskoolara oo jaamacadda aan lacag ayna ka qaadin, fasalkiisu ugu sarreeya laakiin tobankiisa uuna ku jirin. Sida kuwa halkan baa ka sheegi doono, 12 halkan ka tirin doona ardayda ah oo 10-ka ugu sarreeya 1200 ee arday ee ku jira iskuulkan Ubay ibnu Kacab ayaan tirin doonaa oo jaa'isan siin doonaa. Hadda maaha 12-kaasi inay yihiin 12-kii freega ahaa ee iskuulka dhan noqonay maaha. Waxaa ka maqan fasalada qaarkood. Form 1A ardaybaa wanka ah, 10-ka kuma jiro. Form 2B ardaybaa free ah oo wanka ah hadda, oo hadduu sii socdo free noqon doona, kuma jira halkan. Form 1C ardaybaa wanka ah, kuma jiro 10-kan. Form 4A kuma jiro, Form 4 C D D kuma jiraan. Tiriyada in badan kuma jirayaan, two kuma jirayo. Waxa ka hadlay 1200 12-kii arday ugu sarreeyey, laakiin maaha 12-ka freega ah. Waxa kaloo maxaaday Ku labaynayaa Ubay ibnu Kacab sanad kasta waxay bixisaa 22 fasal buu iskuulku ka kooban yahay. 22-ka ardaya ugu sarreeya waa free, sanad lacag lagama qaadayo. Waxaan rabaa inaan halkan ka sheego bulshada maxaad gelisaan baa lana weydiiyay. Waxaan geliya maanta inaan maxaa miidiyaha ka sheego. Waxaanu gelinaa iskuulka hoose dhexe Ubay ibnu Kacab, hoose dhexe 307 arday baa free ah. 307 arday, $7 haddii lagu dhufto oo 11-ka bilood lagu dhufto, waa $21,177 ayuu dugsiga hoose dhexe ee Ubay ibnu Kacab bulshada dib ugu celiya sanadkii. Waa kow. Dugsiga hoose dhexe Sheekh Cabdiqaadir oo Ubay un hoos ka mid ah, branch ka mid ahi, 120 arday baa free ah iskuulkaas. 7 haddii lagu dhufto, 11 lagu dhufto, waa $9,300. Iskuulkan aan taaganahay Ubay ibnu Kacab Secondary School 50 arday baa free ah. 15 marka lagu dhufto, 11 lagu dhufto, $8,500 ayaan sanadka gelinaa. Guud ahaan $38,977 ayaan bulshada Awdal dib ugu celinaa sanadkii, muasasada dib ugu celisa noo keenaa. Waxaan nisinaan xidhaale shirkadaha waaweyn kama hadleen iskuulo, iskuullada iyagaa sheekada shirkadaha waaweyn ee gobolka ka jira, shirkad mu'asasad bixisa $38,977 sanadkii. Hal xidhaale iyu kana igu soo sheega haddaad ka xishootaan telefoonka igu soo sheega, xitaa haddaad iima kari weydaan telefoonka xitaa igu soo sheega, waan ka sheegi doonaa hadhow insha Allahu tacaala. Maxay tahay hadafkayagu? Hadafkayagaan ahayn inaanu lacag helno, inaanu guryo dhisanno, inaanu soconno muuqanno maahee, waa bulshada inaanu wax u soo saarno iyo hadafkaygu yahay bulshada in la koriyo. Markaad isku darto waa arday ku dhow 400 oo arday ayaa bilaash ku dhiganaysa. Oo maanta haddaanu nidhaahno 38,000 waan u baahnay sanad kasta, 38,000 haddaan maxaa ko daabshida ku shubanayo, laakiin ugu weyn baan wadan lahaa. Soo Land Cruiser badan imay goyseen ha, laakiin waxaan ka doorbiday 400 oo arday oo gobolka ah inaan soo saaro, waxbarashadooda ku soo saaro oo aanan uga adeegin fiidii baa daran bulshada. Markaa taasaanu gelinaa. Marka uu dabeecad iyo jeer leeyahay iskuulku maaha iskuul uu dad leeyahay, maaha iskuul dad gaar leeyahay, bulshada gobolka communityga ale markay leeyihiin hadafkaan ka leenahay waa sidaasi. Markaa waxtarkaana waanu qabnaa, bulshada waanu u haynaa, way noo og yihiin in badan oo maxaa bulshada ka mid ihi, ha noqoto guddoonka waxbarashada iyo wasaaradda waxbarashada ha noqdaan, ha ahaadaan maxaa waalidiinta, ha ahaadaan ardayda, way ogyihiin in badan, way noo ogyihiin. Intaa waxa dheer intaasoo maxaa bilo kasta laga dhaafay, intaasoo bil waayeysa, intaasoo dhan hadafkaygu waxa weyn inaanu soo saarno. Ujeeddadaan leenahay eenu had iyo jeerna sheegnaa waxa weyn inaanu soo saarno arday aqoon leh oo saa loogu faano, oo dhakhtar noqda, oo injineer noqda, oo macallimiin noqda. Maanta iskuulkaan joogno macallimiinta ugu badan ee wax ka dhigaysa waa ardaydii ka baxday iskuulkan. Ardaydaanu shalay u dhiganay maanta waa macallimiin. Xilka berri iyagaa nagala wareegay, xilku waa wareegto, ama waxa ku qaadi ama geedaa ku qaadi ama daabaaba ku qaadi. Sidii waanu soo saarnay, alxamdulillah, aanu isleenahay garaanta aad rogtay 1992-kii eenu iskuulka bilownay, garaanta cid nagala sii wareegtay insha Allahu tacala waanu soo saarnay. Markaa guud ahaanna waan inagu mahadnaqnaa runtii sidaa dadaalka aad u samaynaysaa. Waxaan ku dari lahaa maanta gobolkeenna waxa aada ugu soo kordhaya kooxo wax la yidhaahdo oo akhlaaqiyaadka runtii aada u baabiyey. Waxaa jirtay 97-dii ayaa beri waxaa la yidhi iskuullada hala soo maro, bal dadka maxaa la qaadka iyo maxaa la sigaarka iyo cabo iskuullada ha laga soo wacdiyo. Professor Saleebaan iyabaa wareegayay. Markay soo mareen iskuullada qaarkood baa ubayadayn geeya, markaasay naga daay kaasi isagoo balaanaa ogey, way naga leexda, nooma iman kaanagaba og bay yidhahdeen. Halkaasaan taagnay, mawjado fara badan waana jiirjiireen, laakiin haddaan raba inaan soo celiyo. Waxaan soo celinaynaa oon ballan qaadanaa hangaraadaclugu ma dhintay soo meedan maqal 1250 arday baa iskuulka dhigtaa.
50ku hadday xun yihiin inaan iskuulka ka ariyo. Waana bilaabo 15 semesterkan hadda ka ariyo, bisha haddayna dhaaftay 15 baan iskuulka ka ariyey. Ama kooxan lagu sheegay ama akhlaaqiyaad xoog kale la yimiday, hadday gaadhaysa inaan 200 kaga arino iskuulka, akhlaaq xumada kaga arino. Waayo waxaan rabnaa inaanu soo saarno midho ummadda anfaca. Kansarka hadduu gacan kaaga dhaco, haddaan gacanta la gaadhin, inta kaleu xumaynaya. Markaa digniin waxa iga ah oo maanta halkan uga faa'iidaysanaya waalid kasta inay ogaadaan inaanaan koox aqbalayn, inaanaan aqbalayn mukhadaraadka maanta baabiyey bulshada ee jaadka ah, ee sigaarka ah, ee ciyaal suuqnimada ah, inaanaan iskuulka aqbalayn, inaanu awoodi karno inaanu inta xun intaanu ka arino, inta fiican aan wax u dhigno. Waalidiintuna insha Allah tacala ay ku shukriyaan arday aan u soo saarno. Marka arday kastooba waxbarasho haddaad diyaar u noqoto, haddaad akhlaaqdaada inaad wanaagsan diyaar u noqoto, waxaan diyaar kuula nahay annaguna inaan intaa ku siino. Waalidiintana markaa talaasaan siinaya inay aad u ogaadaan ujeedooyinka u badan u adeernina saasaaba ka mid ahayd. Waxaan ku gabagabaynayaa, waxaan bixinana hadda jaa'isado arday 12-ka arday ee ugu sarreeya 1250-ka arday, 12-ka ugu sarreeya. Waxaa laga yaabaa inay hal fasal isugu wada yimaadaan, waxaa laga yaabaa inay dhowr fasal noqdaan, fasalada in laga waayo. Laakiin maa ujeeddadu ardaydan hadda siinano jaa'isaduhu inay yihiin 22-kii arday ee iskuulka ugu sarreeyey ee friiga noqon lahaa sanadka soo socda maaha. Ardayda ka maqan galaaskiisa ardaygii ugu sarreeyey ee qaadan lahaa friiga qaadan lahaa kuma jiraya halkan, laakiin wuxuu ku xidhan yahay imtixaanka hadda marka la galo 22-ka arday ee ugu sarreeya soo baxa sidii horun bay naga tahay inaan free ka dhigno. Ma 22 baa noo go'an? Waayo iskuulka 22 fasal baa lagu dhigta. Maya, hal fasal hadday shan isugu tagaan waa kuwan ardaydii ka soo baxday maxaa la farashta Camuud, haddana maxaa la gudatay sanadkii koowaad. Insha Allahu waxaan rabnaa inaad ku dayataan ood eegataan, meelaad eegataan. Qofka biniaadamkii hadduu meel eegan waayo, qofka haddii la odhan waayo hebel ku dayo, hebel eego, waxay noqotaa maxay ahayd inuu dhulka isdhigo. Marka waxaan leenahay maanta kuwan ku dayda, ka xun ha ku dayane, kaa ku daya insha Allahu tacaala. Halkaa uu ka gaadhay maanta adna ka gaadh. 12-ka arday haddaan wax ka sheego, waxaad la yaabaysaa runtii imtixaankooga wax ka sheegana. Guud ahaan 12-kaasi waxaan u kala qaybinay form 1 iyo form 3. Form 1 iyo form 2 waxay dhigtaan 10 maado, waa isku maxaa mid. Form 3 iyo form 4-na waxbay wada dhigtaan. Waxaan soo qaaday 66-ka arday ee ugu sarreeya iskuulka guud ahaan. 66-kiiba haddana waxaan kasii qaaday 12-ka ugu sarreeya. Lix waxa weeyaan form 1 iyo form 2, lixna waxa weeyaan form 4 iyo form 3. Waxyaaba cajaa'ibta waxaa ka mid ah form 3 F aanu imaado Aasiya Maxamed Cabdi, 800 oo darajaa laga rabay, 998 baa laba darajaa ka dhiman. 800 baa laga doonayay, laba darajo, laba darajo halkay dhintay ma taqaanaa? Macaasib Soomaaliga dhintay, Soomaaliga laba darajo dhintay, kuwii kalena boqol boqol bay keentay. Yaa ku xiga? Cabdilaahi Axmed Saleebaan, form 3 C, 796, afar darajo dhiman, 800-ee laga rabay. Yaa ku xiga? Asma Maxamed Cabdi, gabadha walaasheedu, form 3 D, 794 bay leedahay, lix darajo dhintay. Waxaa ku xiga Asma Xaashi Xuseen, form 3 E, waa form 3 waxa maanta wataaye, 793, toddoba darajaa ka dhiman. Waxaa ku xigta form 1 E Faadimo Maxamed Nuur, 992, sideed darajaa ka dhiman. Waxaa ku xigta Khadiira Cismaan Axmed, 991, sagaal darajaa ka dhiman. Sababtaan u soo xullay markaa ardaydani waxa weeyaan arday 800 oo darajo laga rabay oo laba darajo dhiman, saddex afar darajo dhimay, lix darajo dhimay, runtii waa meel maxaa lagu faano.
Ilaahi subxana wa tacala waxaan ugu baranaa iyaga inuu u kordhiyo halka ay taagan yahay, kor uga sii socdaan. Kuwa ku xigana halka ay meel ka sarraysa insha Allah tacala ay gaadhaan. Waayo hadda ardaydaas waxaa laga yaabaa ardayda ku xigta inay wax yar ka dhiman ka hoosayso. Haddaad dhaqaaqdo waad soo gaari kartaa. 12-ka arday guud ahaan form 1-ka iyo form 2-ga waxa weeyaan Faadimo Maxamed Nuur waa form 1E, Khadiira Cismaan Axmed waa form 1F, Bushra Cabdicasiis Maxamuud waa 2D, Shukri Abubakar Sheekh Cabdi waa 2E, Aasiya Cabdicasiis Maxamuud waa maxaa 2D, Najma Maxamuud Maxamed waa 1D. Intaasi 1-ka iyo 2-ga ayay ka yihiin lixda arday ugu sarreeya. Waxaana cajaayiba laba gabdhood oo walaalaa iyo laba gabdhood oo walaalaa ku jira. Cabdicasiis Maxamuud Jaamac waalidku waa joogaa, laba gabdhood baa ku jira. Maxamed maxaaday Maxamed Cabdi laba gabdhood baa ugu jira form 3-ga.
Ilaahay baa mahadleh saaka inaan imaado dugsiga Ubaya binu Kacab oo markii iigu dambeysay intaan oo arday ah aysan joogi jirin. Waxaan ahayn baan filayaa dhowr leyn oo halkaas iskuulka Ubaya binu Kacab keliya maahayn, laakiin iskuullada oo dhan populationka inta waa ka yaraa. Waxaan filayaa taqriiban 10 sano Boorama ayaa iigu dambeysay. Waan yar imaadaa aduu toddobaad, 2 toddobaad. Hadda dugsiga Ubaya binu Kacab markaan imanayay waan dhaafay, halkaasaan kasoo laabtay. Waxaan oo guryo dhisan oo dhan maysan jirin. Maanta waan la yaabay hadda markaan soo gelay, waxaan idhi war hoolkii maxaa ku dhacay? Waxaan ka fikirayay in hoolkii lagu qabanayo muxuu ahaa xafladda. Waxaan dareemay in hoolkii laga dhigay muxuu ahaa galaas wax lagu barto oosan ardayda meesha wax ku dhigato oo dhan uusan hoolku qaadayn. Taas waxa weeyaan waa wax mucjisa oo iga dambeysay in ardaydii dugsiga Ubaya binu Kacab iyo dhammaan dugsiyadii kale ee ka jiray magaalada Boorama ay aad u horumareen, ay populationkooguna u bateen. Taa waan idinku hambalyeynayaa, hambalya baan idin leeyahay. Waxaan kaloo hambalyeynayaa ardayda meesha fadhida ee sida khaaska ah ee ku guulaysatay inay kaalmaha hore ee soo galaan. Magaalada Boorama waxaa lagu yaqaanaa cilmi. Anigu markii aan ka soo baxay jaamacadda markiiba waxaan ka shaqo bilaabay magaalada Muqdisho. Muqdisho ilaa iyo koonfurta Soomaaliya ayaan ka soo shaqeeyey. Meesha aan tegayba waxaa la weydiinayay halkeed ka timiday. Markaan idhaahdo Booramaa ka imiday, waxaa la lahaa gobolkan aad joogto agaasimaha wasaaradda beeruhu wuxuu ahaa reer Boorama, agaasimaha wasaaradda waxbarashadu wuxuu ahaa reer Boorama, agaasima waxaan tegey ilaa gobolka Shabeellada Dhexaan tegey. Waxa la igu yidhi yaa tahay reer Booramaan? Waxa la igu yidhi agaasimaha halkan joogi jiray macadka beeraha waxaa haysan jiray hebel, meesha kale waxaa haysan jiray hebel, meesha maa taqaanaa? Maya baan ku idhi, anu after 90 baan ahay, dadkii 90-kii ka dambeeyaan hee nimankaa hore dowladdii hore Siyaad Barriya Soomaaliya kasoo shaqayn jiray ma aqaano. Marka cilmiga waxaynu kaga jirnay meel aad iyo aad u qiimo badan, laakiin baryahan dambe waxaan iska yar noqday qurba joogo, magaalada aad umaana joogo. Laakiin waxaan arki jiray marka national examinationka lasoo yar dejiyo kaalmaha hore waan ka yar maqnay. Ma jiro, ma garanayo waxaan ku sababayo, malahaas yar idhi ma xaggii wasaaradda iyo ma musuqmaasuq iyo waxbaa yar jira. Laakiin sanadkan reer Boorama ma filayo in laga waayo national examinationka inay kaalinta hore ka soo galaan, sababtoo aan waxaan ku sababeeyey musuq maasuqa inay waxay jireen. Maanta wasiirkii waxbarashada iyo wasiir ku-xigeenkii wasaaradda waxbarashaduba waa reer Boorama. Haddaad kaalinta hore soo geli weydaan lama odhanayo musuq maasuq baa jira. Labadaa wasiir ee isku xiga labaduba waxa weeyaan waa reer Boorama. Kaalinta koowaad sanadkan reer Awdal inay soo galaan baan ka filaynaa. Haddaan sanadihii hore idiin sababeeyey oon idiin cudur daaray, malaha dawaabaan idiin yar exday haddaasaa idhee xusnu danni baa loo yar baahnaa.
Waxay tahay farxadan la soo koobi karin inaan ku hadlo magaca waalidiinta Ubay ibnu Kacab Saaka. Waa sharaf maataqaanaa la igu sharfay oo sharaftii igu sarreysay ah. Waxaan rabay marka anigu inaan ka waalid ahaan idinkala hadlo dhowr arrimood aan soona koobo maadaama waqtiga nagu yaryahay. Waalid waad garan kartaan martabaduu ka taagan yahay bulshadeenna. Waalid waxa ugu jecel yahay inuu dhagihiisu maqlaa waa beerkiisii oo la yidhi wax fiican buu sameeyey. Waxa ugu neceb yahay inuu maqlo ama ugu naxdin xunina waa ilmihiisii oo la yidhaahdo ama dib buu u dhacay waxbarashadii oo qeyrkiibuu ka hadhay ama wax buu sameeyey. Marka labadaas micnahay kala samaynayaan idinkaa garanayo. Waxaan uga jeedaa taa 1200 oo arday iyo in ka badan baa halkan dhigataba. Waalidka maanta la yidhi 1200 ee arday ilmahaagiibaa ugu sarreeyey Maxamed Yuusuf mahayn ha gabadhii Asma waalidkeed Maanta farxaddiisa haddii la qiyaasi lahaa, waxaan garanayaa inaan waxaan la koobi karaa haynin. Waxaan taa u soo qaatay waxa weeye, kiina ugu hooseeya dhibcaha iyo ka ugu sarreeya dhibcaha wuxuu jecel yahay nin walba inuu waalidkii ka farxiyo. Siba markaa waalidkaa maanta sida ay gabadha waalidkeed ugu farxay si lamida ugu farxo, waxaa laydinka fadhiyaa inaynaad isdhigan oo inaad isdayaalsan. Magac bay idin tahay idinka, iskuulkay magac u tahay, cid walbay magac u tahay. Taasi waa kelmaddii waalidka ku wajahnayd iyo maataqaana farxadda iyo naxdinta ay leedahay inaad wax fiican keento iyo inaad maataqaana darajo hoose keento. Dunida hore u martay marka la qiyaasayo, waxaa laga qiyaasaa gabdhuhu waxbarashada horumar intee leeg bay ka sameeyeen. Lagama qiyaaso raggu, dhallinyartu, inamadu horumar intee leeg bay waxbarashada ka sameeyeen. Professor Diri maruu ka hadlayay India iyo Pakistan oo labada dal ee adduunyada ugu dhoofinta badan dadka waxbartay, 10-ka ugu sarreeya jaamacadaha cidda gashaa waa hablaha weeyaan. Cidda ku tartantaa 10-ka ugu horreeya jaamacad walba oo ku taalla India iyo Pakistan waa gabdhaha weeyaan. Sababta taa keentay waa maxay? Qoysku wuxuu ka unkama waa guriga weyn. Gurigu haddii uu hagaago, qoyska intiisa kalena way hagaagtaa. Haddii ay waxbarashada hooyooyinku ay hagaagaan, ilan gabdhaha maanta waa hooyooyinka berriye, hubaalo waxa ah in bulshada inteeda kalena ay hagaagayso. Marka waxaad moodaa maanta waxa ii muuqata Ubay ibnu Kacab ku arkayaa in dhabbadii sidaa u jidaysnayd ee dalalkaa ka jirtay ay Ubay ibnu Kacab cagta saaray. Niman badan oo reer galbeeda odhan jiray gabdhaha wax lama baro, gabdhaha sidanaa lagu sameeyaa. Waxaan jeclaan lahaa maanta inay goobjoog ka ahaadaan Ubay ibnu Kacab oo 10-ka qof ee ugu ama 12-ka qof ee ugu sarreeyey laba ay rag yihiin. Mo taa markaan leeyahay micnaheegu maaha ragoo waad liidataan oo Mustafe ama maamuliyiinna hore u sheegoo yidhi ballanteennu waa teeramka dambe. Maalintaas baa la odhan doonaa waad buuxiseen kaalintii idinka dhinnayd iyo maynaad buuxin. Taasi waa taa. Waxbarashadu qiimayntee leeg bay leedahay qofka biniaadanka. Ma u fiirsateen weli? Wasiir baa la magacaabaa, madaxweyne la magacaabaa, shacabku waxa ugu horreeya ay markaaba yidhaahdaan qofka CV-ga saa loo eegaa, halkuu ka soo baxay, muxuu soo bartay. La odhan maayo ma lacag buu haystaa, imse milyan buu haystaa, la odhan maayo. Waxaa la odhanayaa qofkani muxuu backgroundkiisu yahay, muxuu soo bartay. Waa wadiifada ugu sarreysa dalkan ee madaxweynenimo. Haddii maanta lagu dhiibo, lagu odhan maayo qabiilkee tahay, lagu odhan maayo. Waxaa la odhanayaa, "Oh, what's your background? Waa maxay backgroundkaagu?" Haddii backgroundkaaga uu in yeesho, waxaa la odhanayaa qofkan waa junior, sidan uu yahay, siyaasadda ku cusub yahay, aqoontiisaa hooseysa, ma garanaayo, ma qaadi karaayo. Maxaasaa loo leeyahay? Because of backgroundkiisa ayaan concrete ahayn oon adkayno. Marka waqtigii la maalgashanaya backgroundkaad joogtaan, marka waqtigii mustaqbalkiina laga shaqaynayaa joogtaan, waqtigii ugu fiicnaabaad joogtaan. Sidan maanta aad u wada qurux badantihiin, aad dharka cad wada sitaan, berrina la is ag fadhiyi maayo. Noloshu dadka way kala kaxaysaa. Nin kastaba intuu maal gashado, inta uu geliyo naftiisa, inta buuguu akhriyo, intuu ka kale ka horeeyo ayuu ka horeynayaa.
Hadalkaygu wuxuu noqon doonaa hal daqiiqadood oo keliya. Waxaan kusoo koobi lahaa barnaamijkii aan inaan ka hadla doonayey. Waxaan sheegi doonaa halkuu yaalan sheegi doonaa. Kolley waxaanu ka hadli lahaa maanta ka hadli lahaa dugsiyada Ubay ibnu Kacab. Waxay leeyihin waxa loo yaqaano siyaasad waxbarashay leeyihin. Siyaasadda waxbarasho ee dugsiyada Ubay ibnu Kacab ee dhammayska tiran ee doonaya maanta inaan faalleeyo waqtiga oo yar awgeed, waxaa laga heli doonaa xafiisyada dugsiyada Ubay ibnu Kacab. Dugsigaynan waxay yaalaan, maamulaha ayaa gacanta ku haya. Waxaa ku qoran siyaasadda waxbarashada dugsiyada Ubay ibnu Kacab, waxay ku qoran tahay luqadda Ingiriisiga. Waxaa ku cad dhammaan ujeedooyinka laga leeyahay dugsiga dhexe iyo sareba.
Waxaa ku cad dhammaan nooca macallin ee aan u baahannahay ee dugsiga wax ka dhigaya. Waxaa ku cad dhammaan xiriirka aan la leenahay jihooyinka dugsiga ka baxsan ee ugu horeyso guddoonka waxbarashada iyo jaamacadaha waddanka oo dhan. Waxaad ka heli doontaan cid alle cidii dananaysa, waxay ka heli doontaa xafiiska maamulaha dugsiga sare Ubay ibnu Kacab, Ustaad Maxamed Allabari, iyo dugsiga dhexena, labadaba waa laga helaya. Waxaan hadalkii kusoo koobi lahaa oo aan barnaamijka ardayda ku dhiirigelin lahaa, quruxda aad arkaysaan iyo wanaag intaa laga soo baxay waxaa keenay waa nidaamka iminka aan sheegaya ee qoran weeyey. Nidaamka fulintii la fuliyey ayaa wuxuu keenay wanaaggaasoo keenay. Marka maanta waxaa noo marakacay Barfood Diiriye, hadalka dheerayn maayo. Inagu mar kale aynu aada uga hadli doonaa. Soomaalidu Diire waxay tiraa cidaad kale ka talanayso kabiisaa la eegaa. Marka cidda doonaysa ardayda noocay noqon doonaan ha eegaan Cabdisalaan iyo ha eegaan iyo Sheekh Dhuude iyo Sheekh Maxamed iyo Allabari iyo Fariidi, ragga noocaas ha eegaan. Dadka doonaya, waalidiinta doonaya, bal sida carruurtooda noqon doonta cilmi iyo waxbarashada. Marka ammaani maayo, waxaan kusoo gabagabeyn lahaa barnaamijkayga. Wax kastoo noo suuro galay waa Ilaah subxana wa taala ayaa suuro geliy, waa fadliga Ilaahay weeyi. Waxaan kusoo dhaweyn lahaa waqtiga kooban awgeed kormeeraha guud waxbarashada ee gobolka Awdal, ahna sargaal sare, ahna ninaan si gaaro saaxiibanahay, duca badan oo howlo badan aniga Mustafa noo aqriyey in waqtigaa ugi yar awgeed kusoo dhawow.
Kaa dhammaan maayo, laakiin wax kastoo aad ururiso waa la waayaya. Macallinkuna hanti male. Macallinku bay waxaa dhacday nin macallin noo dhigay maamulaha yuu kiisii yaraa u yimiday. Wuxuu yidhi bareegiisii maa jaybulmucallimi ilaa bidabaashiir buu. Jeebka macallinka lacagi kuma jirto dabaashiir waxaan ahayn. Laakiin muxuu leeyahay macallinku? Intaasoo dhan buu leeyahay dadkaa waxaasuu soo saaraa. Meel kastuu macallin galo, arday galo, wuxuu leeyahay waa kan macallinkaygi, waa kan macallinkaygi, waa kan macallinkaygi. Mid kale waxaan ii sheegayaa, ma aha dee aqoonta iyo waxbarashadu laysa alcilmu aswaabu tusiinuha, inama alcilmu cilmu aladabi waalakhlaaq. Cilmigu haddayna la soconin akhlaaq cilmi maaha. Maxaad kaga duwan tahay ka suuqa jooga haddayna waxbarashada ku celinayn? Salaaddu maxay tahay? Salaaddu waxay noo diidaa xumaanta. Hadday salaaddu xumaanta kuu diidi weydo, salaad maaha, maa tukan, maa tukan. Haddayna salaaddu xumaanta kuu diidi, waxbarashaduna haddayna kuu diidin xumaanta, waxbarasho ma liid. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Dugsigani waa dugsiyadii ugu horreeyey ee gaarka ah ee la sameeyey. Maanta wuxuu marayaa heer sare. Waan ogahay anigu dugsigan akhlaaqiyaadkiisa iyo waxbarashiisa iyo intiisoo dhan waan la socdaa. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa maamulka iyo macallimiinta dugsiga iyo ardaydaba. Soo dhowaada, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.
Ayaa wax lainii soo tilmaamayay, in badanna wax waa lainii soo sheegayay, in badanna waxaa la yidhaha waxbarta, laakiin eeg waxoogaa waa yarada mabsuuteen, mabsuud baad yar noqoteen oo waxay sahayna baad yarada gasheen soo. Laakiin waxay sukay qaban la laba shay baa sukay qaban la: inaad yarooda aamusteen oo shay aad u muuqataan dad wax geygaraynay, iyo waxay sukay qaban la inaan arki laayahay hal qof oo buug iyo warqad yar haysta, wixii muhiima la tilmaamayana waxa weeye qoranay. Labadaa shay oo runtii laba aad u kala duwan ah, insha Allah waxoogaa wax yar baan ka tilmaami doonaa muhiimadda ay noqonayso taasi. Haddii aan ku horreeyay barnaamijka, sida magaciisa inaga muuqata hadda halkaa boardka uu ku xadhan yahay, wuxuu ahaa Teachers Morning Program. Cidda daadihinaysana waxay macallimiinta dugsiga oo ka qayb qaadanayay barnaamijkaasi. Laba phase buu lahaa. Labada phase, phaseka koowaad waxaa ku tartamay markaasi oo aan u soo bandhignay markaasi waxa weeyaan questions, questionskaasoo laba ahaa: questions aan weydiinaynay ardayda tartamayaasha iyo questions aan weydiinaynay ardayda waxa weeyaan audienceska ama waxa weeye spectatorska daawanaysay, oo aan u kala bixinay markaa maxay questionskii ahaa maxay participatorska iyo questionskii commentatorska ahaa. Phaseka koowaad waxaa ku tartamay 22 fasal oo ka socdeen 22 arday. Markaa phasekii labaad waxaa isugu soo baxay markaasi sagaal class ama waxa weeyaan afar ka socday waxa weeye xagga hablaha iyo shan inamood. Markaas sagaalkaas insha Allah aan maanta waxa weeyaan halkaad ku arki doontaan. Barnaamijka ujeedadiisu waxay ahayd in ardaydu ay hesho dhiirigelin ah inay iyaku wax mateli karaan.
Taas oo ay macallimiintu horseed uga ahaayeen una muujinayeen. Qodobka labaad ee ujeeddada barnaamijku waxay ahayd: sideed u noqon kartaa qof lagu dayan karo? Haddii macallimiinta ay idin muujiyeen inaad inigu awoodi kartaan inaad barnaamij soo bandhigtaan, inaad iniguna noqotaan models lagu dayan karo. Qodobka saddexaad wuxuu ahaa: sideed waxa weeyaan u cabiraysaa talentiska Ilaahay ku siiyey, Allah subxaana wa tacaala input from you, talentiskaagaasoo kusoo bandhigaysay halka lagu kala baxo markaa maxay stageka. Qodobadaas waxay ka mid anoo soo koobaya ujeedadii barnaamijka aan u samaynay, macallimiintuna ay ugu leergareynayeen. Insha Allah waqti yaro kooban oo hal daqiiqa waxaa siin doonaa, maadaamood aada yar muraaqooteen, waa ayay cidda laga sheekeeyo leeyahay arday dhaba noqo, maxaa lagaga baahanyay? Markaa waxaan tilmaami doonaa afar shay oona keenay maanta inay kala baxaan, laba shay loo kala baxo, oo ah ardayda maanta aan tilmaamayna ee modelka iyo ardayda kale ee jecelna inay ku daydaan. Haddaba real student waayo wey qofka ardayga dhabta ahi waayo, si uu u gaadho achievementka ama performancega la raadinayo, oo ah ka maanta aan u joogno, oo ah markaasi inaan mar walba xusno qofka performancegiisa oo noqdo markaa maxay heer sare. Markaa marka koowaad waxa weeye horta inaad aaminto naftaada inaad wax qabsan karayso. Believe with yourself. Haddaanad aaminsanayn inaad noqonayso arday fiican ama arday wax qabsan karaya, dee noqon maysid ama gaari maysid hadafkaaga. Sababta waxaan soo qaadanaya maahmaaha Ingiriisaan soo qaadanayay hadda: "Let me keep on and keep on the mind and apply the process that you like." Waxa weeye dreams ama hami baa kugu jira kaa dhex guuxaya. Waxaa la yidhaha fiirsaadee, "Dreams don't work," hamiguma shaqeeyo, "unless you believe," ilaa inta aad ugu rumaysan tahay. Markaa haddii aadan aaminsanayn inaad arday noqonayso, ma noqonaysid weeye. Qodobka koowaad ee kuu saamaxayay inaad arday saxa noqoto waxa weeye inaad naftaada aaminto, aanad u aaminto inaad wax qabsan karayso. Qodobka labaad waxa weeye waa ka inta badan distinguishka keenaya ee kala saaraya those who like to be goes up, those who don't like it goes up. Markaa laba dariiq kala saaraya markaa, kaasoo ah maxay? Commitment. Inta badan waxbaad go'aansataa, laakiinse kaama go'na. Challenges baa kugu imanaya, inta badana keenaya markaas inay ku seejiyaan wixii dantaada ah. Qodobkaa labaad waa markaa maxay aanan jecelahay in ardayda ku xoojiyo, oo ah commitment. Shaygan aad qabanaysa eed aamintay inuu kaa goonaado. Markaa qodobka saddexaad, inaad la timaado hard work, inaad aada u shaqayso, waa ta keenaysa performanceigaas. Tusaale waxaan soo qaadanaya those models, cidda maanta aan xusayno ee isugu jirta hablaha iyo namadaba. Dee dhayl kumay helin, umay seexan, laakiinse waxay u soo jeedeen waqti badan inay ku bixiyaan, inay ku dawaqaan wixii needskooga ahaa. Innagana inta badan waxaa losseska inagu keenaya waxa weeyaan aan ku dawaqaynaa waxaynu waxa weeye needskeena ahayn. Markaa taasi waxay keenaysaa ardayda hadda modelka ay waxay la timiday hard work. Waxaana jecelay markaasi saddexdaa qodob haddaad la timaado, haddii aad aaminsan tahay naftaada inaad noqonayso qofe fiican iyo inaad waxa weeye commitment aad noqdo, hard workna aad ku darsato, waxaad gaaraysaa qodobka maanta loo socdaa maxay? Inaad achievement hesho, markaa aanad noqoto qof model ah oo bulshadu tilmaamayso. Afartaa qodob insha Allah kusoo on a b of half fikir ahaan markaan tilmaamayo anigoo soo koobaya ujeedada barnaamijkan insha Allah waqtiga kooban. Aad baad mahadsantihiin.